Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa boolis militari, ayaa goor dhoweyd gacanta ku soo dhigay Jenaraal Sheego oo ah sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasi oo xalay ciidamada xasilinta ee caasimadda oo kaashanaya kuwa booliska Soomaaliya kula dagaalamay xaafadda Kaabagode ee degmada Dharkiinley. Dagaalkani oo soo bilowday abbaare 9kii habeenimo ee xalay ayaa soo gaaray ilaa saaka, waxaana ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dad shacab ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamada ay nolosha kusoo qabteen jenaraalka iyo ciidamo uu watay oo gaarayay ilaa 25 askari, waxaana soo dhammaaday dagaalka. Booliska ayaa sidoo kale la wareegay goobta lagu dagaalamo, waxaana haatan gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Saraakiisha amniga dowladda ayaa la filayaa inay ka hadlaan arrintani sargaalka iyo dagaalkii xoogganaa ee xalay ka dhacay qeybo kamid ah magaalada Muqdisho. Iska horimaadkan ayaa sidoo kale sababay barakac ay sameeyeen dadka deegaanka kadib markii uu saameeyay dagaalka culus ee halkaasi ka dhacayay. Dagaalkani ayaa yimid kadib markii ciidamada boolis militaria ay ku baxeen dhibaato la sheegay in ciidamada uu watay sargaalkani ay ku hayeen dadka deegaanka, waxaana sidaasi ku qarxay dagaalka. Sidaan xogta ku helnay, ciidamada xasilinta ayaa soo xiray labo ka mid ah ciidamada taabacsanaa sargaalkaasi, iyagoo lagu eedeeyay inay dhac geysteen, taasi oo la sheegay inay dhalisay dagaalka qarxay. Dagaalkani ayaa noqonaya midkii ugu xoogganaa ee dhex maro ciidamo ka wada tirsan dowladda marka loo eego dagaaladii sanadihii ugu dambeeyay ka dhacaya magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiyga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.